Nabadgelyo. War farxad leh ayaan ku wadaa, daawade. Soomaaliya waa ay ka bixi doontaa abaarta, dhaqaale xumada iyo sidoo kale faqriga daashaday dalkeenna, in badanna dib u dhigay dowladnimadeenna Soomaaliya. Dekedda weyn ee Muqdisho waxaa saacado kadib ku soo xiran doona markabka shidaalka baaraya ee Turkiga laga leeyahay, kaasoo muddo isbuucyaha ku soo jiray ee badda, ugu dambaynna maanta ku soo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markabkii Turkiga ee shidaalka ka baarayay Soomaaliya ee loo lagu magacaabo ma la yidhaahdo ee Oruç Reis ayaa lagu wadaa in uu maanta soo gaaro Muqdisho, halkaas oo lagu qaban doono, sida la sheegay, munaasabad lagu soo dhoweynayo markabkan iyo howlgalka shaqo ee shidaal baaris ee Soomaaliya uu ka samayn doono, taasoo ah farxad iyo war weyn oo dhegaha Soomaliya, dadka Soomaliya kusoo dhici doona kadib 60 iyo dhowr sano oo laawilayey in mar uun shidaalka Soomaaliya la faago si dalkan faqriga uga baxo. Xogaha kalena helina waxay sheegayaan in ay sidoo kale soo socdaan wafdi culus oo Turki ah, kuwaas oo uu hogaaminayo wasiirka, waa wasiir ku-xigeenka difaaca ee dalka Turkiga, iyo sidoo kale saraakiil military iyo sodon isugu jira, kuwaasoo dhammaantood u imaanaya caasimadda Muqdisho ka qaybgalka daafurka markabkan shidaal baarista ka sameynaya Soomaaliya iyo munaasabadda weyn oo saacada kadib ka dhici doonta gudaha dekedda weyn ee Muqdisho. Xogta sidoo kale waxa ay muujinaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka qaybgeli doono bandhigan weyn ee Turkiga ee uu Soomaaliya ku caawinayo, kaas oo ah shidaal baaris iyo sidoo kale markabkii ee xamuulka aadka u tira qalabka badan waday ee shidaalka Soomaaliya soo faagi lahaa, taasoo la filayo in Turkidu ay shaqadooda dirba bilowdaan. Munaasabadda xarig jarka iyo sidoo kale soo dhawinta markabkanba diyaarinteeda iyo sidoo kale qabanqaabadeeda waxay ka socotaa dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Tani waxay niyajab weyn ee ku noqonaysaa cadowga dibadda ee Soomaaliya, si gaara Etoobiya oo iyadu weerar ba'an ku ahayd baddeenna, maantana ay arkayso markab Turkiga laga leeyahay oo Soomaaliya u yimid sahminta shidaal iyo sidoo kale in uu soo qodo shidaalka Soomaaliya kadib marka uu sahmin iyo baaris uu ku sameeyo. Arrintan sidoo kale waxay araxda jebinaysaa Imaaraadka oo muddo hortaagnaa in Soomaaliya shidaalkeeda ay la soo baxdo si faqriga iyo gaajada ay uga baxdo. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ahna waa uu soo dhoweynayaa tallaabadan iyo heshiiskan weyn ee shidaal baarista ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay dhigeeda Turkiga. Wadahadallo taleefan oo xalay dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayay labada wadan ee ku heshiiyeen in kor loo sii qaado iskaashiga iyo xiriirka labada wadan, kadib markii madaxweyne Xasan uu Turkiga ee aad ugala xumaaday weerarkii lagu qaaday mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee lagu sameeyo hubka casriga, si gaar ah diyaaradda jiilka shanaad ee Turkiga uu soo saarayo, taasoo tobaneeyo qofood oo Turki ah ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. La socda Himilo Somaali TV oo isha ku hay dhacdadan weyn oo saacada kadib ka dhici doonta dekedda weyn ee Muqdisho iyo markabkii shidaalka baarayey oo saacada kadib kusoo xiran doona dekedeenna caasimadda, taasoo ah war farxad u ah qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Nabadgelyo.
Toddobaadkan ama maanta mawduuca miiska noo saara wuxu uu yahay sida u aragtaa shidaalka Turkiga uu ka baarayo gudaha Soomaaliya. Maanta wufuud caalami ah oo ka socda dalka Turkiga uu hogaaminayo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa gudaha Soomaaliya soo gaaray. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaan halkaasi kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Mas-uuliyiintan waxa uu maadsankooda imaanayaa xilli dhowaan Muqdisho ay ka dhici doonto munaasabad aada u weyn, kaasoo lagu soo dhaweynayo markabka shidaalka ka baari doona gudaha Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa shidaalka laga baarayo gudaha Soomaaliya? Oo waxaa si hordhaca loo sheegay in gudaha Soomaaliya uu ku jiro shidaal aada u weyn, kaas oo ka mid ah wadamada Soomaaliya haddii shidaalkaas loo qodo ay ka mid noqon doonaan wadamada ugu shidaalka badan caalamka. Dhanka iyo qadadka waxaa iga soo wici karaa 07648444. Sidoo kale saaxiibada Facebooka qeybaha hoose commentiga ayay barnaamijkan fikradooda kaga soo dhiiban karaan qeybaha hoose commentiga, anagana halkan ayaan kaga aqrin doonaa. Kusoo dhawaada Madasha Shacabka. Si toos ah qeybaha hore barnaamijka ayaan gudageli doonaa. Saaxiibada dhanka iyo qadadka ayaan ku bilaabi doonaa. Dhegeystaha ugu horeeya ee qadka ku jira, soo dhawow, kusoo dhawow Madasha Shacabka.
Aad iyo aad baan ku dhowahay, Cabdinaasir Sheekh Cabdiqaadir Saalax, saaxiibada farsamada kuugu jira Shabeelle TV Radio. Waa Maxamed Cali, degmada Wadajiraan ku suganaya. Galab wanaagsan.
Maxamed Cali, galab lamida, soo dhawow. Sidee u aragtaa shidaalka Soomaaliya laga baarayo?
Wallaahi farxad waaye, yani wax badan waan ka baahannahay, yani anaga waddankeena wuxuu.
Leeyahay khayraad fara badan, yani waxa inuu Ilaahay khayraad yani naga siiyo, hadday tahay beero, hadday tahay xoolo, hadday tahay kalluun, hadday tahay macdan, hadday tahay shidaal. Wadamadan Khaliijka anaga ka fursad fiican oo yani anaga waxaa noo dheeraad eh, yani beerihii waxaa dheeraad noo eh, yani xoolihii, kalluunkii, yani waxyaalo badan, macaadantii, wax walbo Ilaahay uu dad ugu deeqay, yani Ilaahay wuuna siiyey, laakiin yani wax soo saaris la-aantaas ayaana haysatay. Haddarta haddii lasoo saaro oo aan la musuq maasuqin, hadda wadamo badan oo shidaal soo saara yani ayaa jira, sida Nigeria oo kaleeta ayaa la sheegaa, iyo wadamo badan oo Afrikaan ah, yani way ka baahan yihiin dadkooda, waa la musuq maasuqaa. Yani marka haddii annaga si wanaagsan loo soo saaro oo khayraadka yani aan la musuq maasuqin oo shirkado gaar iyo waxyaalaha la sheegayo loo xiraayo iyo laga dhaafo, oo akoonka bangiga Soomaaliya ay ku soo dhacdo wixii shidaal waddanka ka baxo, yani ganacsi loo iibgeeyo, wixii dalka baahidiisa ka badnaado, yani dalka wixii aan soo dhoofsanayn oo shidaal ah iyo saliid ah, haddii dalka gudihiisa yani loo iibgeeyo iyo wadamada dariska, yani wixii dibadda loo qaadi kara dibadda loo qaado, yani wixii dhaqaale kasoo xaroodana si wanaagsan loo maamulo, waa barwaaqo, waa yani wixii yani aan ka gaajaysnayn intaasoo fac, yani waktigii aan raaxaysanayna la joogaa. Marka aan ka daba tegi lahayn wadamo.
Marka see u aragtaa marka in marar badan waxaa la dhihi jiray shidaalaha Soomaaliya ku jiro, laakiin weli looma dhaqaaqay in la baaro? Markaan isku day ayaa jiro oo in baaritaan lagu sameeya.
Waa la baara, waan markabkan baaritaan keliya maa, waa soo saaraya la yiri, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waa ku faraxsanahay marka in oo yani dowlad goboleedka ugu horeeyay Galmudug, yani maamul goboleedyada oo dhan wuu ku wada jiraa, yani shidaalka Galmudug keliyana kuma jiro. In lasoo saaro maamul goboleedyada oo dhan loo soo saaro ayaa rajeynaya. Marka ayadoo siyaasad xumana haysato oo waddanka aan midaysnayn, yani Somaliland gaara ugu ay leedahay, yani maanta in lasoo saarin aada ugu xumaa. Soomaali midaysan, shanta Soomaaliya oo midaysan ayaan jeclaa. Haddii shidaal aan soo saarno awoodaan yeelanayna, Etoobiya iyo Kenya iyo dhul ma naga haysan karaan. Soomaalidan kaleente xooga ugu kicinayna dadka haystaan. Galab wanaagsan.
Maxamed Caliyo, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa sida barnaamijka aad kaga soo qayb qaadatay. Dhegeystaha xiga ee qadka ku jira, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca ii deegaan?
Aad iyo aad aan idiin salaamaa baada Shabeelle dhammaan dhegeystayaasha Dhammaantood galab wanaagsan aan idin leeyahay.
Waan ka qaadnay, soo dhawow.
Salaado ay xaaraan.
Salaado, saaxiibka barnaamijka, sidee u aragtaa shidaalka Soomaaliya laga baarayo? Oo marar badan waxaa la sheegay in dalka shidaal uu ku jiro, laakiin markaan baaritaan ayaa loo dhaqaaqay oo markab ayaa dhowaan imaan doona Muqdisho, kaas oo ama xaflad weyn ayaa loo dhigi doonaa si baaritaan oo ugu sameeya shidaalka.
Runtii aada umahadsantihi horta baada Shabeelle saa barnaamijkan aan ra'yigeen ka dhiibanayno oo galabtiina soo daysa, aada ugu mahadsantihiin. Runtii haddii aan hore u galo, waxay tahay aadaan usoo dhaweynayaa in Soomaaliya ay ka shidaalka iskale oo shidaal laga helo. Runtii aadaan soo dhaweynayaa, sababtoo taa waxay tahay Soomaaliya dhulkeeda barwaaqaa la taalo, haddana saa ula baxno maana aqoonin. Walaa runtii dowladda Turkiga aadaan uga mahad celinaynaa inay maaragta garab naga siisay si aan dhulkeena ugu munaafacaadi lahayn khayraadkana la dhex yaalo. Marka waa soo dhaweynaa, aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa. Waxaan rajeynaynaa in Soomaaliya ay noqoto dalalka maaragta lagu tashan karo oo loosoo ganacsi tago oo wax walbaba maaragta marka dal sheegan ay noqoto. Haddii dalkeeda shidaal uga soo baxo, waxay noqonaysaa caalamka waa maaragta wuxuu dhahaya Soomaaliya dhibaatadii horumada dareemayso, dal loosoo ganacsi tagay noqonaysaa. Dhalinyaradayna oo tahriibta oo badda ku le-atay shaqa xumo awgeed uga tahriibtan, waxaan rajaynaynaa inay dib usoo laabtaan oo shaqo ka helaan oo wadankuba oo khayrka ugu horreeyay oo laga bilaabo, oo aadaan u rajaynaynaa. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya waxay tahay ma garato inay maaragtay Waxeeda dhulkeeda waxeeda manaafacaad. Haddana waxaa ku jiro aqli kale oo ah qofkaana ilaa intaa iskale, qofkaana intaa leh, anaa intaa leh taqaanaa. Marka waxaa la rabaa Soomaaliya in u heshiiso dalka khayraadka ku jiro dhammaantood intaa loo heshiiyo, meel alaala meeshii laga helo oo ceelashaas laga helo, iyadoo heshiis laga qoto oon maaragta tafaraaruq jirin, si dalkaana oo u hormaro oo aan u helno qarashxumadan iyo dhibaatadan heesa aan ugaga baxno. Marka waxaan leeyahay hambali, hambali aan leeyahay, hana lagu heshiiyo. Aadaan usoo dhawaaya, waa mahadsantiin idinka.
Salaad, waa mahadsantaha, waan kaaga mahad celinaynaa sida barnaamijka aad kaga soo qayb qaadatay. Waxaad dhegeysanaysaan, daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka. Markani dhegeystaha xiga ee qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, Shabelle.
Codkaaga kor u qaad dhegeysta, soo dhawo, magaca iyo deegaanka.
Magacayga waa Cumar Maxamed Qays oo jooga Gubadley.
Weli codkaaga ma sare u qaad.
Cumar Maxamed Qays oo jooga Gubadley waa.
Cumar, soo dhawow. Bal sidee aragtaa shidaalka Soomaaliya laga baarayo?
Waa ku faraxsanahay, waxaan u arkaa wax wanaagsan oo wadankeena kusoo kordhay. Marka insha Allahu waxaan rajeynayaa in si fudud lagu baari doono, si fududna lagu soo saari doono. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu noo fududeeyo, ummadda Soomaaliyeedna khayraadka wadankeena ka buuxo.
Dhibaato noqon karaa, ma la dhihi karaa dhibaato ku noqon karaa Soomaaliya lacala hadii la faago, maadaama wadanku uu dagaalo iyo colaado iyo problemaad siyaasadihiisa ay cakiran yihiin? Dhibaato ayuu ku noqon karaa oo dagaalo kale ayuu horseedi karaa, ma la oran karaa haddii shidaalka la faago?
Maya, maya, wallahi aniga ilama ahan. Kulley hadda waxaa Soomaalida inta badan ama isku dilaya ama la isku haysto waa shaq iyo maaragtay iyo fakri oona Ilaahayna gelinin oo Soomaalida isku hayso. Marka waxaan aaminsanahay khayraadkaas haddii noola soo saaro insha Allahu oo maaragtay qof walbaba sida aan maqlaayay waxaa la dhahay maaragtay lacagii helay, qof walbaba lacagii qaadi kartaa insha Allah hadda la yidhaaho.
4.5 aa lagu qabsanaa hadii lalo ka war.
Ya.
Shidaalkii 4.5 aa lagu qabsanaa hadii lalo, maadaama wadanka 4.5 uu ku dhisan yahay.
Maya, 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 taas aniga maaragtay ma taageersan, mana ila ahaan insha Allah. Waxaa 4.5 si alla si loo gudbi karo oo dhinac walbaba in laga tagan jeclaanahay oo maaragtay khayraadka wadanka in lagu qaabsado iska dhaafay, si walbaba in looga tago oo laga gudbaa aad iyo aad u jeclanahay. Marka ummadda Soomaaliyeed insha Allah waxaa u rajeynaya guul iyo wanaag. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Waxaa waaye waa aad iyo aad uu dadaalo hayaa. Marka maaragtay Gobollo badan aan aaminsanahay in oo Soomaaliya kamid a in laga heli karo shidaalka.
Waa mahadsan tahay.
Marka maaragtay si fiican loo
Waan kaaga mahad celinaynaa sida barnaamijka aad kaga soo qayb qaadatay. Markani dhegeystaha xiga ee qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca iyo deegaanka?
Waa Bacd Ismaaciil Xasan Daxmaan.
Ismaaciil, soo dhawow, bal fikirkaaga.
Waa mahadsan tahay. Maadaama oo khayraadka badda, khayraad Soomaaliya lasoo bixinayo.
Shidaalka.
Sidaas lasoo bixinayo waa ku faraxsanahay, inkastoo wadanka oo xasilooni weli ku jirno, qabiil qabiil isku leenayo. Haddii shidaal noqon hadoodi anaa xukumayo, adima xukumays, anaa xukumayo inay la isku leeyahay dhici kartee, laakiin waa soo dhaweyn inay dawarsadaha laga baxo.
Maxaa ku baaqaysaa marka?
Waxaa ku baaqaa inay oo si deg degan loola qodo iyo la fududeeyo, laakiin haddii oo Cali udhiib dheerina ka tay, Maxamuud udhiib haddii la naqatana inay la isbaabi'iyaya huwaane.
4.5 hadoo shidaalkii gala ka waran, soo dhibaato maaha?
Hadda 4.5 baa lagu qaybtaa loo la qasbiya, ma fahanteen?
Haye.
Inkastoo aanay faa'iido ila lahayn, laakiin waa iska soo dhameynaa.
Aad iyo aad waan kaaga mahad celinaynaa. Markan iyo dhegeystaha xiga markan. Asalaamu calaykum. Saaxiibada Facebookna janis ayaan siin doonaa oo qeybaha hoose commentiga fikradooda kusoo baxsanaya. Markan iyo dhegeystaha qadka ku jira. Asalaamu calaykum. Dhegeystayaasha waxaan ka codsanaynaa in ay ka fogaadaan aaladda wax ay ka dhegeysanayaan markay barnaamij kasoo qaybgalayaan, si codkooda fasiixa loo maqlo. Dhegeystaha qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام guddoon.
Magaca iyo deegaanka?
Waa Soo xiriiraya degmada Kaaraan.
Degmada Kaaraan see lagu yahay?
Waa lagu wacayaa, gudoomiye.
Maasha Allah, soo dhawow fakarkaaga.
Saaxiibada barnaamijkaas.
Fakarkaaga soo dhawow.
Maanta waa gudoomiye, arrinta shidaalka waxa waaye arrin aad iyo aad loogu faraxsan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba. Mashruucaas.
Haye.
Aad iyo aad. Marka in badan waxa waaye waa sugayna in shidaal la soo saaro.
Haddii shidaalka la qodo oo shidaalkii Soomaaliya uu dagaal ugu horseeday kabar wadanka oo qabiil qabiil iyo maamul maamul iyo haddaba oo wadanka uu ka taagan yahay xaalada cakiran oo siyaasadeed, maamul goboleed iyo dowlad ka goosanaya, dagaalkii Al-Shabaab iyo dowladda, qabiilkii oo laisku laynayo. Marka haddii shidaalka la qodo, dhibaato intaan mid ka weyn ay usii horseedi karaa ma la oran karaa, mise shidaalka ayaa xal u noqon doona oo dadka waxay isku dagaalayaan waa lacago, lacag haddii imaado waa la wadaashiin doonaa?
Waa arrintaas inay dhacdo macnaha macquul maaha, sababtoo arrintan waxa waaye oo sida hadda macnaha u maleynayo in cirada.
Waa mahadsantahay, waan kaga mahadcelinaya sida barnaamij qaadatay. Xalimo Sheekh oo dhanka Facebooka nagala socota waxay leedahay: maasha Allah, waan soo dhaweyneynaa waana ku faraxsannahay. Maxamed Hilowle Jejeste yar kusoo gale wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum Shabeelle, shidaalka Soomaaliya laga qodayo waa fiican yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay shacab midaysan iyo maamul goboleed oo midaysan, midnimo ayaan u rajeynaya Soomaaliya, ayuu leeyahay. Nabadoon Cali Dhure oo kamid ah saaxiibada barnaamijka dhanka Facebook ah ayuu nagala socdaa oo qeybaha hoose commentiga ayuu fikradiisa kasoo dhiibtay. Asalaamu calaykum Cabdinaasir, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa garab istaaga dowladda sharafta leh ee Turkiga, galab wanaagsan dhammaan Soomaali weyn, ayuu leeyahay. Dhegeystaha qadka ku jira, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, Shabeelle.
Magaca iyo deegaanka?
Magacaygu waa Dhuuxa, joogta Muqdisho. Waa idin salaamo Shabeelle, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa. Runtii waxaan isleeyahay aniga shidaalka oo hadda Soomaaliya Turkigu ka qodayo, markii horta oo macawisley la sameynayo oo qabiilka hubka loo dhiibayo ayaa loo gogol xaarayo, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Sababtoo ah Libiya shidaalka maxay ku dheerta? Waa kan isleeqaysa oo dad kale ka faa'iidaysanaya, saas camal aa laga rabaa dadka, ma fahanti?
Haye.
Rabaa inay iyaguna islaayaan, dowladda ajnabiga ah oo qodaa boqolkiiba intaas ay iska inta soo hartana madaxdan ay iska qaadato, ay ilmaha kula biilato Masar iyo haddii la bukuroya iyo Kenya, ma fahanti?
Ma laga yaabaa?
Marka maxaa shacabkii oo danaha ugu jira marka haddii shidaal la qoray inay islaayaan aan ahayn? Midda kaleeto waxaan kuu sheegaa, maaragtahay, madaxda hadda joogtaahu hadda sideedaba markii shacabku dhargaayo waa inay madaxdu ay wanaagsan tahay, mafahanti?
Haye.
Laakiin madaxda hadda joogta aniga dhuuxa ahaan waxaan ku leeyahay biyaha oo badda maaragta haddii oo looga dhigo shidaal ayay kaynaba ka badan karin, mafahanta, inay ka badnayn. Waxaan rabaa maaragtay shidaal
Dadku waxay isku laynayaan, isku baabi'inayaan, ma la oran karaa waa lacag? Lacag haddii imaadane shidaalka la qodo, wadanka waa la midoobi doonaa, waa la wada heshiin doonaa, mise waxaa leedahay wax kamid a la isku hayaa?
Maya, maya.
Way mahadsan tahay, waan kaga mahadcelinaya sida barnaamijka ayay kaga soo qayb qaadatay. Saaxiibada barnaamijka ku xiran ayay kamid tahay. Markan iyo dhegeystaha xiga ee qadka ku jira, qaybihii dambena waan kusii shaqeynaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magaca iyo deegaanka? Dhegeystahaasi qadka ayaa ka go-ay. Saaxiibada barnaamijka marka ay soo wacayaan ama ay qadku uu soo galo, aaladda waxa ay ka dhegeysanayaan ha ka fogaadaano si codkooda oo fasiixa loo maqlo. Asalaamu calaykum, dhegeystaha xiga ee qadka ku jira.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca iyo deegaanka be?
Magacay Cali Ibraahim baa la yihahdaa, waxaan deganahay Kaxda.
Degmada Kaxda see lagu yahay?
Maasha Allah, maasha Allah, Kaxda aad iyo aad waa lagu caafimaad qabaa, maasha Allah, wax dhiba ma jiraan.
Reer Kaxda shidaala soo dhawaa laleeyahay, Soomaaliya laga qodra waaye, see u aragtaa?
Wallahi kolley un shidaalka un waxay ku xiran tahay hadba madaxda noo joogtay ku xiran tahay. Madaxdu hadday yihiin dad fiican, shidaalkii iyo wadankii kulli waa iswada raaceen. Hadday madaxdu yihiin dad xun oo u danaya dana kale oo dowlado kale u danaya hadday yihiinna, wax ka soo kordhay ama ka oo faa'iide uu leeyahay haba yaraatay shidaalkaas malama garan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida Ilaa iyo 40 sano ka hor ayaa waxaa la dhahayay shidaala la qodaa Soomaaliya, ma garan?
Haye.
Waxaan dhihi lahaa shidaalka la qodaayo waa inuu ahaadaa mid dadka dhan u wada siman yihiin, dalka iyo dadka kulli loogu danaynayo inuu yahay, uusan noqonin mid loogu daneeyo dana shisheeye, ma garan?
Aad iyo aad.
Waan idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, waan kaga mahadcelinaya sida barnaamijka aad kaga soo qayb qaadatay iyo fikradaada wanaagsan oo aad barnaamijka ka dhibatay. Guud ahaan daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka Madasha Shacabka halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax Shiikey, dhanka farsamada saaxiibkii Cabdullaahi Sidow. Intaan barnaamijkan barnaamij lacana ku kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.